Shirkadda dhismaha casriga ah ee Hormuud Construction Company ayaa wacdaro ka dhigtay carwo ganacsiyeedkii uu iba furay Ismaaciil Cumar Geelle, waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti. Haddaba maamulaha kombaniga, Mudane Cabdilaahi Faarax Bulaale, ayaa mar uu la hadlayay telefishinka Badda Cas ka warbixiyey marxaladihii kala gadisanaa ee uu soo maray kombanigaasi, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Magacaygu waa Cabdilaahi Faarax Bulaale. Magacaygu waa Cabdilaahi Faarax Bulaale. Shirkadda waxaa la aasaasay 2007-dii. Kolka shirkaddu waxay dhistaa aqaladan prefabriquega la yidhahdo isgalgala. Aqaladan prefabriquega waa aqalo waxaan ka keennaa qalabkan ay ka dhisan yihiin Turkigaan ka keennaa, waa xadaarad hore. Kolka dee waddanka meel aanaan maaragtay ka dhisinna ma jirto. Oboq iyo gobolladoo dhan waan ka soo wada dhisnay. Oboq waan ka dhisnay, Tajooro waan ka dhisnay, Carta in badan baan ka dhisnay, Cali Sibix waan ka soo dhisnay, aqalada Cali Cadda waan ka soo dhisnay, Casaamo waan ka dhisnay. Waddanka gudihiisana in badan baan ka dhisnay, sida apartimaga weyne maaragtay aviation civilka airportka ku dhex yaalla oo kale, meteoga yani maaragtay biirooyadooda, xafiisyo fara badan oo yani maaragtay magaalada sida Djibouti Telecom oo kale waxaan u dhisnay apartima weyn. Shirkadda weyn ee la yidhahdo Estefaka ee gaaska maaragtay iyaduna soo dejisa, kadalika apartimaga weyn ee ku shaqeysa annagaa u dhisnay. Marka dhul fara badan ayaan soo dhisnay. Marka shirkadahan kale ee meesha yacni maaragtay maanta carwada ka soo qayb galay waxaanu kaga duwannahay, annagu waxaanu nahay shirkad soo kordhisay wax yacni maaragtay aan horay dalka uga jiri jirin. Sidaa darteed marka aqaladanina waa aqalo maaragtay waqtigooda garanti dadka waxaan siinaynaa ilaa 30 sano. Kulaylka oo kale gudaha wuxuu kuu noqonayaa maaragtay qabow, waqtiyada qabowgaana guduhu wuxuu kuu noqonayaa dugsoon oo kale. Marka isolationkoodu waa waxan waxa ay dee ka samaysan yihiinna waa kan alaabtu aad arkaysid, waa iyadii oon soo koobnay si ay dadku u arkaan. Qalabka kale yacni maaragtay waa albaabkii, tani waa tii dusha maaragtay la dhigay, tani waa jiingad, waa kan imanka abaartimaga aan u dhisnay Djibouti Telecom. Tan kale aan shirkadda maaragtay gaaska u dhisnaydna waa tan. Aqaladan aad arkaysid oo dhan waxaan ka soo dhisnay yani maaragtay gobollada waddanka uu ka kooban yahay oo dhan baan ka soo dhisnay. Markaas shirkaddu waa dee shirkad Hormood baa la yidhahdaa magaceeda, waana shirkad yacni maaragtay dee aad u ballaaran, waqtiyadan xaadirkaana dee maaragtay dadku ay indhaha ku wada hayaan. Kolkaa insha Allahu tacaala dee waxaan rajaynaynaa dadku inayna bartaan guryahana, yacni maaragtay dee wax walba mar unbaa la arkaaye, bal horta dadku ay maaragtay arkaan oo ay bartaan oo dhagaxan iyo qaldadan iyo waxaan had iyo jeer la laaqayo aan kaga maaranay. Adduunyada o dhan waa laga maarmo, sida yani maaragtay caalamka kuwan unbaa la galaa oo la wada dhistaaba iminka waqtigan xaadirka. Marka insha Allahu tacaala sidaasaan meeshan u nimidnay maanta inaan ka soo qayb galno oon istusno dadka insha Allahu tacaala. Waxaanan ku rajo weynahay de insha Allah dadkayaga yani maaragtay inay aqaladan ay bartaan oo aan aqaladan barno.
Maxamed Cabdikhadar Maxamuud Maxamed Suldaan, Badda Cas 24 TV, Jabuuti.